Ogaadeenow, ilmaadeerayaal, sidani hadda ma idinka runbaa? Waxani hadda ma xaqiiq iyo dhab bay idinka tahay, ilmaadeerayaal, mise waad nala kaftamaysaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Tiimkaas waa la hadlaya, tiimkaas waa Ogaadeen. Oo weliba hee, Ogaadeen waa halgamayaal.
Dadka Ogaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha ee Garba degan joogta waa xaaraan baan leeyahay. Ka soo baxa.
War Ogaadeenow, waxaase xeer daaroodka kuma jiro oo gobonnimada kuma jiro oo dhallinyaradii Ogaadeen la soo istaagaan Garoowe iyo Gaalkacyo, Ogaadeenka iyo Absamaha jooga ha ka soo guuraan. War wiilka Ogaadeen iyo gabadha Ogaadeen ee Gaalkacyo iyo Garoowe joogta laandheere laandheere dhalay oo sanka kor u taagaya weeye. Ma warkii Candhe Calasow iyo nimankii Habar Gidir baad Ogaadeenow qaadateen? Bismillaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? War bal soo dhawaada, barnaamijka la sii sheergaraya. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta doonayo reer tolkay Ogaadeen inaan kula garnaqsado, eegay, kulana kaftamo. Waxaan de waa lama aragti iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii oo oodaheedii sidata. War waad ogtihiinoo miidiyaha indhaweyd waxaa ka socday dagaal laysku quuqinayo reerkii Ogaadeen ahaa iyo reerkii Majeerteen ahaa, oo dhalinyaradoodii laysku quuqinayo, oo waxa weeye laysku quuqinayo, madaxa laysu gelinayo. Laakiin jabba waa ka dambeeya buu yidhi, jabba waa ka dambeeye. Nimankii Ogaadeen maanta inta dhalinyaradoodii shirtay ayay shaarac waxay la soo istaageen waxaanan hore u maqal oo aanan ka malaysanayn, oo waxa weeye maqal iyo arag midna aanan ku arag. Wuxuu yidhi ninkii laba arag kugu soo saara, lama maqal baa lagu soo saaraa. Anigu waxaan u fadhiyey wixii halkaa Nairobi ka dhacay iyo ninkii dhalinyarada ee dhalinyarta kale ee jugjugayeen ee fiidiyowga ka duubeen sidii dhaqanka lagu yiqiin ee waxa weeye aan halkaa tolow idinkala hadlay inaad waxa weeye hawshii gacmo geli jiro hoos baad loo dhaqaaye, hawshii intaad dhammaysaan wiilkii iyo dhalinyaradiina lasoo qabto, xabsiga la dhigo, ninkii dhalinyarada ahaa ee wax loo geystana la xaal mariyo. Dadkuna waa tol, tolkuna waa tog baa la yidhi. Togana geed qadhaadh iyo geed macaanimo waa ka baxaye. Warnimayo, waxaan filanayey xaalku inuu halkaa ku dhammaadee. Wuxuu yidhi ninkii jira waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaal u dhigtayba maaha. In dhaweyd waxaan maqlayay Candhe Calasow eega iyo niman Habar Gidir ah oo miidiyaha afka abar ka tuuraya oo le nimanka Ogaadeen baanu soo wadnaa, Ogaadeen sidanuu yeelayaa, Majartaniyo Ogaadeen isma arki karaan. Horta anigu halka maba soo dhiganba warka Candhe Calasow uu miidiyaha iyo TikTok iyo Facebooka la fadhiyo ayaa dhaboobaya eegay. Laakiin wuxuu yidhi ninkii jiray biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huubo. Wax iga yaabiye baan maanta arkay. Use malayn maayo waxani wax loo dhan yahay inay tahay. Tolna weligiisu isqaban jiray, dadkana qadaf waa kala gaadhaa, qudh baa la gooyaa oo waxa weeye dadku ay ma kala qaataanoo lagu xididaayo, waxa weeye laisku xaalmariyaayo, qadafka halkaa lagu ilaawaa. Maanta waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo ku abtirsanaya ama sheeganaya haybta beelweynta sharafta leh ee Ogaadeen ee reer tolkay. Sidaan kilibkii u daawanayey uunbaa waxaa iga soo baxay niman waxay leeyihiin anagoo Ogaadeen baana la yidhaahdaa, cirdigayga waa ilaashanaynaa, Sayid Cabdulle Xasan baanu waxa weeye u diriraynaa, tiimkaasoo waa Ogaadeen, waa halgamayaal Garoowe iyo Gaalkacayo. Bal hadda eegay, Ogaadeenka jooga iyo Absamaha joogo iskaga soo guura. Waxaan siri waxaanaad maqashay malaa wax kalaad maqashay, bal ku cesho. Mar labaad baan kilibkii ku celiyey, mar saddexaad baan ku celiyey. Kolley iyo kolley niman baa mikrofoonka isaga dambeeya, dadna inay hor fadhiyaan baan u malaynaya. Sacab badan baan maqlayay in la saarayna u dhow. Balada eegi, sacabka qaar baa la saara, waa rumaysan lahay, waa iga dhaadhici laada. Balada eegi in niman dhalinyara intay soo istaagaan luuqadda noocaas iyo lahjada noocaasa ay ku hadlayaan. Ee bal idinkuna bal hadda ila dhugta oo ila dheegta musiibadan. Anugu waa yaabanahay, waa dhega barjoobayay, bal ila dheegta.
Annaga haddaan nahay dhalinyarta Ogaadeen ee Nairobi joogto, diinkeenaan difaacanayna, cirdigeenaan difaacanayna, dadnimadaan difaacanayna, Ogaadeennimadaan difaacanayna.
Meel kasta uu taagan yahay ninka isku taabto waa la taaban. Tiimkaas waa la hadlaya, tiimkaas waa Ogaadeen.
Oo weliba hee, Ogaadeen waa halgamayaal.
Dadka Ogaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha ee Garba degan joogta waa xaaraan baan leeyahay. Ka soo baxa dhulkiina taga, jawaab cad baan bixinaynaa.
War ma anigaa waalan buu yidhi ninkii jiray, masaacadeen baa laga heesaya. Wararta ilma adeerayaalow, nimankiinan waxa weeye magaca Ogaadeen sheeganayo, aan idinla kaftame.
Ogaadeen cidda weerartay oo magacooda ku gaftay ee Majeerteen ee waxa weeye dul fadhida ee weeraraysa, xaggay joogaan? Waa iga su'aal. Intii qarjiray quruux waa jiray weligood. Dadku waxa weye waa laysku qaldami jiray oo khaladkii ugu dambeeyey ee fiideo laga soo duubo nin dhalinyaro ah oo kule warniyo nin D5 baan ahay, war nin Daarood Ismaaciila baan ahay, 10-ka nin ee Ogaadeen garaacayeen ee ummaduba ay ka wada naxday, ilaa iyo hadda lama hayo 10 nin oo Majeerteena. Eegay, anigu nin idin dhexa baan ahay, Majeerteenna waa tolkay, balada eegay, Ogaadeenna waa tolkay, labadeydii garab baa tihiin. Weli ma hayo anuu 10 nin oo Majeerteena oo intay israacday nin Ogaadeena garaacayso kilib kasoo duubtay oo naanaysyadooda iyo magacyadoodii la garanayo, ninkii garaacaya oo ninkii Ogaadeen leeyahay warniyo nin Ogaadeenoo Kabla Laxdaaroodoo D5 baan haye iga daaya dilka, lama hayo. Waxaan arkayay guddoomiyihii gobolka Nugaal, eegey, ee magaalada Garowe ka hadlaya oo le war wiilka Ogaadeen halka joogay, gabadha Ogaadeen halka jooga, deegaankoodii dhulkoodii buu joogaa. Waxaa anaga Nairobi ka dhacay iyo xero Kuukaayo iyo Kenyaatin anaga waxba nagama gelin, meeshanna waxba kama dhici karaan, oo afka furtay oo microphone site baan arkay. Ilma adeerayaalow, sidee wax u wadaan? War ma warkii Candhe Calasow, eegay, uu ka sheegayay miidiyaha iyo nimankii Habar Gidire lahaa, waxa weeye 2 sannadood bay waxay wadeen barnaamij la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre baa kursiga ra-iisul wasaaraha Majeerteen ku haysta, foosto laga soo dilaandiliyey fiilla qabyaalah oo aanu daloolinay oo gabalkeedii dhacay baa mar labaad lasoo cusboonaysiiyey, oo maanta waxaa la doonayaa in Ogaadeen iyo Majeerteen madaxa laysu geliyo. Ilma adeerayaalo, Ogaadeenow, ma sharaf baa Candhe Calow Sow iyo niman Habar Gidira intaas miidiya soo fadhiistaan waxaad soo wadaan iyo shirarka aad gelaysaan? Waxaan Candhe Calowsow waa miidiya ka sheegayay, niman Ogaadeen baa shiraya, go'aan bay qaateen, go'aanka waxay ku qaateen inay waxa weeye Majeerteen laayaan, Ogaadeenow iyo Absamow iskaga soo guura. Midda kale, maxaa Absamo meesha keenay? War maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? War maxaa xaaladda Absamo iyo Kuumada gaarsiiyey? War waxaani waa foosto lasoo riixay. Ogaadeenow, eegey, waxa laydinka fadhiyay iyo waxa maanta meesha yaallaa, tolow maanta waa idin canaananayaa oo si tolnimana baan idin canaananayaa oo khaladkiinaan idiin sheegayaa. Balada eegey, anigu tolkay iismaan baatiin, balse ilmaadee rayaalow, maanta waad khaldantihiin oo weliba khaladkii hore baad mid kale kusii daraysaan. Ninkaa meesha jooga wuxuu leeyahay tiimkaaso waa niman Ogaadeena, waana halgamayaal. Meeshuu oran lahaa waa niman khaldan oo edab daran oo khaldamay oo gaf geystay, wuxuu leeyahay waa nin weyn oo gadhya gafuur leh. Dhaqanka Ogaadeen anigu waxaa kuma aqoon in maanta la yidhaahdo dib loo soo cusboonaysiiyo, la yidhaahdo Xamse Cabdibarraa la doonaya, oo la yidhaahdo berigii ONLF baa niman Faroole iyo niman lamida, waxa weye niman ONLF dhiibeen. War intii qarjiray qururuux waa jiray. Eegay, xilligii laysku kaayo xuuxin jiray oo waxa weeye Daaroodka laystusi jiray oo siyaasiyiinta Daarood laystusi jiray oo deegaanada Daarood laystusi jiray oo laysu bahalagelin jiray way soo dhammaatay. Laakiin maanta, eegay, sidanaad u dhaqmaysaan, ilmaadeerayaalow, eegay, si gobonimo leh maaha, si dhaqan leh maaha, sidii beelweynta Ogaadeena sharafta leh lagu yaqaanayna maaha. Weli miya hayno annagu? Weli miyaad aragteen niman Majeerteenoo intay shir qabsadeen waxay leeyihiin Ogaadeen meeshaan ku aragna waa suqaarinayna? Ilan gari Allay leedahay. Eegay, Majeerteen iyo Maxamuud Salabaan iyo Ciise Maxamuud kii waxa weeye la feedhaya la dilayay inta Garowe soo fadhiisteen, weli meelay ku leeyihiin Ogaadeen baan wax ku samaynaynaa iyo Ogaadeen Garowe ha ka baxaan, miyaad aragtay? Idinkuna maanta waxaad leedihiin Majeerteen Nairobi ha iskaga baxo, ee Absame iyo Kuumada uu kasoo guura Garowe iyo Gaalkacayo. Ilmaadareyaal, waxaasi dhaqan maaha, sharafna idinma aha. Eegey, waana khaldantihiin oo kun jeer baad khaldantihiin. Eegey, oo dhaqankii iyo sharafkii iyo Soomaalinimadii iyo Daaroodnimadiiba meel baad kaga dhacdeen. Horeyna waa idinla hadlay, haddana waa idin leeyahay, war niman yahow isqabta oo odayaashii iyo waxgaradka, eegey, beesha Ogaadeen waxaan leeyahay, war waxaas qurunka ah idima matalaan. Halkaas soo fadhiis, shir baanu qabsan. Candhe Caloso waaba noo sheegaya, miidiyaha noo fadhiya, wuxuu leeyahay Ogaadeen baa shir qabsanayo, tan dhacdo waa la yaabi doonaa, Majeerteen iyo Ogaadeen baa isku waa Candhe Calosow waxaa nooga sheekaynaya. Maantana tii baad ka dhabayseen oo intaad meel soo fadhiisteen baa tiri Ogaadeen haddaan nahay waa shiraynaa. Gaalkacyana kama baxayaan Ogaadeen, Garowana kama baxayaan.
Qardhana kama baxayaan. Wiilka iyo gabadha Ogaadeen ee waxa weeye deegaanada waxa weeye joogana, laandheere laandheere dhalay oo sanka biyaha ku cabo oo dalkiisa iyo deegaankiisa jooga weeye. Qurun la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday weeye kuwa waxaa ku hadlay wasaqda ah ee weliba shir baanu qabsanay. Tiimkaasho waa nin fiican. Tiimkaasho waa alcoholic, waa muxasxashiin, waa kiniinkay cunaan, dhaqanna male, Ogaadeenna ma matalaan, idinkuna Ogaadeen ma matashaan. Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, waa hero Soomaaliyeed wey. Eegay, Sayid Cabdulle Xasan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu maamuus iyo sharaf iyo karaamo u leeyahy. Balse tolow aan idila kaftame, Sayid Cabdulle Xasan maalinkuu hiilka u baahnaa oo uu rabay in waxa weeye gaal madow iyo mid cadba lala dagaalamo, eegay, dabadaad laad ka soo gelisin, hal qori iyo hal ciidan toonna kuma idin soo darsan. 120 sano ka hor in maadarayaalow hiilka uu idinka waayey, eegay, oo aad maanta isagoo dhintay aad leedin waa u hiilinayna. Or anuu garan maayo, ciyaalkiinan meelahan ka bakbakle baan sheegaya, garan maayo. Sayid Cabdulla Xasanna waa astaan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhaxaysa. Allah u naxariistay, mujaahid waxa weeye magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku dhexle weeye. Ogaadeenna ma qaado Sayid Cabdulle Xasan, jees ma geyo. Imaada reyaal, runtaan idiin sheegayaa, Sayid Cabdulle Xasan jees iyo reer iska daa, Ogaadeen iyo kabla lexe Daarood baanu geyin. Waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, halgamaaya. Eega, hiilka aad maanta leedihiin 120 sano kadib baanu dad u dilaynaayo, tiimkaasoo baanu idhahdaayo, dadkaan u feeraynaayo, buufin baanu soo gashanaynaa, wax allaaliya wax ku dhex jiraa ma jiraan. Allah u naxariista, ninkaas waa nin dhintay, Allihii umay buu waxa weeye hortagay, insha Allahu jannadu joogaa. Adeerow, ajarkiisa iyo wanaagga uu sameeyey ha ka carshacarshaynina, waxba tari maysaan. Baladeegi kuwan qowsaarada ana magaca iyo sharafka iyo karaamada beelweynta Ogaadeen bay waxa weeye ku ciyaarayaan. Foostadana fiilla qabyaala laga soo riixay, foostadan fiilla qabyaala laga soo riixay. Niman Habar Gidir oo Candho Calaso ugu horeeyo, eegay, iyo qaar siyaasiyiin sheegta oo madax ku tiya baa soo riixaya. Sanad iyo bar ka hor baa lasoo giraangeliyey, waa dololinay, tiibaa maanta lasoo cusboonaysiiyey. Warkanna niman Habar Gidir oo baa miidiyaha lasoo fadhiistay oo Candho Calaso kuwa ku yahay oo noo sii sheegayba, ma fahantay? Waana wax fiila qabyaala laga soo bahalkaynayo. Xamse Cabdi Baraha kursiga lagu haystaa, Majeerteen baa idin doonaya, kuumadow, Absamow, ka soo baxa. Cid baxaysa iyo cid tegaysa midna ma jirta, hadal unbaa idinka tegay. Waxaan rabaa inaan odayaasha, eega, iyo dhalinyarada sharafta leh ee beelweynta Ogaadeen saaxiibal caqliga ah halkan inaan fariin u mariyo. Or waxaan magacin iyo maamuuskiina ceebaynaya, ilmaada reyaal oo iska qabta. Eegay, wixii xun waa la iska qabtaaye, waxaan ilmaada reyaal oo iska qabta. Weli ma hayo aanu niman Majeerteena oo dee macquul ah. Anu dadkan meytida caayo TikToka jooga anu kama hadlayo. TikTok waa meel meytida lagu caayo, qof dhintay iyo mid nool iyo hooyo iyo gabadh iyo midna aan lagu xushmayn oo cawrada lagaga hadlo weeye. Waa meel dhimatay. Anu ka hadli maayo TikToka iyo wasaqda joogta, laakiin anu weli ma arag dhalinyaro Majeerteenu intay meel soo fadhiisatay waxay leedahay Ogaadeen baanu bacsanaynaa, Ogaadeen baanu eryeynaa, Ogaadeen Garow ha ka baxo. War nimanku gobonimay idin dheer yihiin, sida inta isu dhaantaan. Waxaas gobonimo maha, waxaas sharaf maha. War dhaqankii Ogaadeen lagu yiqiino waxaas maha. War ilmaha adeerayaalow, sida isu dhaama. Cala nabi, allahuma salli calaa sidina Maxamed. War sida isu dhaamaniyo. Nimanka Habar Gidir ee munaafaqada wada ee waxa fiila qabyaala foostada kasoo riixaya ee Xamse iska soo hormaraya, Xamsa loo danleeya, Xamsa maxaa wiil Nairobi joogay Xamse iska galay? Maxaa gabadha Garowa joogtay iyo wiilka Garowa jooga Ogaadeene lafiisa u xamaalinaya Xamse iska galay? Baladeegi, Xamse mabiil buu siiyaa. Waryaa Habar Gidirey, nimankiina habar, waryaa nimankiina Habar Gidir ee munaafaqada wada, eegay, ee shakadeeda caantaynka dhaqaalaha ku bixinaya Ogaadeen iyo Majeerteen inay iska horkeenaan, waa idinka shisheynaa, waa idinka sokaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidlaad gudaysaan, inaanay dhacayn waxaad doonaysaan. Ha ku seexanina baan ku yidhi. Kuwanna cid allaaliya cid hadalkooda wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Majeerteen iyo Ogaadeenna waa walaalo. Tani socon mayse, wax kale meel kale uga gudba, meel kale. Dhalinyarada Ogaadeen waxaan leeyahay, war in maadeeryaal isku xishooda, wejigiin gubaye, wejigiina eydale firisay, ummadda ka hor leexda oo fidmada kala dhex baxa. Oo weliba fidmaha idinku wadaan maahe, wiilal yarar Candha Calasow baa idin soo tuuraya. Bal damiirkiini iyo dadnimadiini, Candha Calasow maanta miidiya idinka sheekaynaya inuu shir idin qabtay, markaasaad magacii Ogaadeenna ceebaynaysaan oo sheeganaysaan khara iyo akhaakhow. War waxgaradka iyo Saaxiibal caqliga iyo dhalinyarada sharafta leh ee Ogaadeen iyo aqoon-yahankooda barnaamijka iga gaarsiiya. War sidaa laysu dhaamaniyo. War sanii nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.